Dhammaan meediyaha waa mahadsantihiin. Tallaalkan wakhti badana laga soo shaqeeyey, waa la soo xaqiijiyey. Wadamada ma joojinin, Yurub intooda badan ma joojinin, hakaday geliyeen. Hase yeeshee waxay ahayd looto khaas ah oo la ogaa oo la yiri hal la hakiyo. Ma aha in la diiday, laakiin baaritaan, maadaama ay dad ama dad dhinteen ama dad laga arkay calaamado oo xinjirihii maaragtay oo dhiiggii oo xinjiroobay waxay ahayd. Haddana waxaa la sameeyey guddi dadkii ansixinaya tallaalka uu ka shaqeynayo WHO ka helayay go aheadka. Waa la fariistay, waxaa la yidhi calaamadaha dadkaasi u dhibteen looma xiriirin karo AstraZeneca. AstraZeneca shirkadda waray soo saartay, guddigii waa la soo saaray oo WHO. Annaga waxaana loo xaqiijiyey inuu safe yahay, aan isticmaali karno. Shalayay timid, waadna u jeedaan inaan isku durna. Waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno, dejinno, waxaanan safe ahayn idinma horseedayno. Qof walba nafta waa jecel yahay. Waxaan rabnaa in bulshada aan badbaadino, in bulshada Ilaahay ka sokow, yacni dadaalkana la faray in tallaalka keliya lagu ekaanin, afka la xirto, la kala dheeraado, gacmaha la dhaqdo, lays ilaaliyo, meelaha ciriiriga layska ilaaliyo, dadka cudurrada raaga iyo dadka waayeelka oo nugul la ilaaliyo, taxadarka in laysku wada daro si aan u badbaadno. Ilaahay hana wada badbaadiyo.
Wasiir, magacayga waa Cali Xasan Cali. Dadka Soomaaliyeed sida markii la keenay talaalka waxay dalbanayeen in madaxweynaha Soomaaliya oo bilaabo talaalkan si qofka ugu horreeya lagu diro uu noqdo si ay ugu daydaan. Maxaa diiday in madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama guddoomiyaha golaha shacabka ay bilaabaan talaalkan si dadka ay ugu daydaan?
Madaxweynaha waa bilaabayey, waana arki doontiin sawiradiisa. Waxaa lagu tallaalaya xafiiskiisa, dadaa loo diray intaanan annaga gelin xaafadda ee meesha laysku tallaalayo.
Wasiir, waxaa lasoo wariyey in dadka qaar ama qofka marka uu bilaabo oo kale la duro inuu wareerayo, labalabana uu dareemayo. Taas maxaa ka jira? Hadii hadda maxaad dareemaysaa? Noo sheeg.
Wax zaa'id oo aan dareemayo ma jirto aan ka ahayn cirbadda meeshii dabcan lagu duray. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadeenna ay qaadato, aan ku badbaadno. Waxaan nahay dad waddan iska tabar yar, sistamka nidaamkiisa caafimaad oo runtii iska hooseeya, kaalmo badan u baahan. Kan waa ka hortagga iyo daryeelidda dadka Soomaaliyeed. Marka tallaalka waa qaadanaynaa insha Allah, Ilaahay waa nagu wada badbaadinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.